Interdit. Waddani baa leh, dad baa u soo halgamay. Waa meesha quraatay weli waddanka ka nadiifsan oo dhagax leh oo dikadii leh oo architecte lagu dhisay, architecte européen lagu dhisay dhulkaasi. Dhulkeena odayaal yaroo iska barjeenayo baa qandaraas ka qaata, aqalkan ii dhis, xaggan ii dhis. Wax wala architecte oo tirido bureau architecte lagu wala dhisay ma jirto. Waa fikraad dhag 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 dhag. Dariiqada waa loo fikray, waa sida quartier Leer iyo Angeele iyo waa loo fikray. Monsieur Leer baa u fikray quartier Leer sida ahayd, wadooyinkay wado yaroo spécial lahayd, meel yaroo basketkay lahayd, kibdekaad yar bay lahayd. Caafad kastaba 100 mètrekiiba waxaa lahayd meel yaroo parking oo kibdekaad yar bay lahayd ay dadku ku yar ciyaaraan. Iskoolkii baa loo sameeye, loo fikiray. Waxaa loo fikiray sariibadii. Marka quartier dhigiis waa quartier markaa samays, meesha xawaashkii, sariibadii, meesha ciyaalku, maison des jeunes-kii. Maanta ma lihin quartieryadeena iminka. Haraamuus ba waxa oo dhan ba lahayn, meel tennisii male, meel dukaamo waaweyn male, mallalkii aqalo waaweyn baa Haraamuus laga wada dhistay, sida eroy oo kale. Iminka meel quartiergu waa inuu norme yeeshaa. Meeshii yaradii arrondissementkii laisku daweynayay ayaan lahayn, arrondissement Ibrahim Balala, ma xasuusanaysin? Haye, syndicatkii baa jiray, tagsiilayaashii. Haye, masaajid baan sameynay Huda. Haye, marka quartiergu isku buuxaaba, tareenkii baa imanaya, xawaashkii wixii oo dhanba soo dhaadhicinayay oo sidaa u camirnaa. Haye, oo casarkii imanayay, subaxii imanayay, lootaragii baa 11-ka imanayay, 12-ka imanayay. Haye, dhardhaba ka soo baxayay 7da subaxnimo markuu lootaraygu jadiidka ahaatay. Markii dambe problemet Afrikaanku wax ma ilaashadaan, way iska jijibiyaan. Aw marmar buu 10kii barka imanayay, 11-ka imanayay. Dhardhaba iyo Etoobiya ma kala dheero, Jabuutiyo waa 300 oo kilomitr, waa xaggan ilaa Amsterdam, waa Groningen ilaa Amsterdam wey aujourd'hui yaba. Marka waxa weyn leenahay waa inaad raggaa wadaniga difaacdiin. Wadaniga waa inuu nifisa, waa inuu espace helaa, waa inuu habeenkii waktiguu doono iska soo hoydaa, aqalkiisa habeenkii si fiican u seexdaa. Tuugadii baa badatay, aqaladii baa laskugu soo dhadhacaya, midiyaa la isgelgelinaya, dharkii baa la xadayaa, tuwaaladii baa la xadayaa, duruucdii. Tuug waxaa noo soo baxday duruucdii xadaysa iyo tuwaaladii. Habeenkii aqalada, habeenkii dharka marka la waro waa la wada qaadaa, gudaha la geliya. Awal waa lagaga tegi jiray, yaa qaadan jiray? Dad baa dhar xadi jiray. Tuugtu dahab iyo waxbay raadsan jireen. Tuugtii Soomaaliya nooga imanaysay, kuwani waa kuwa tiri doon jiray, kuwani waxba ma dhaafayaan. Waxa weeyaan booliiska markaa la xidhana, booliiska way ka baxsadaan. Commissariatyadeenu maaha sécurité male, way jejebiyaan, meelay furfuraan oo way babaxsadaan baa lagu leeyahay. Imisaa baxsatay? Waa ragga wala commando, ex commando wala han jiray oo la qaban karin oo wala physiquegooguna wala adag yahay. Commissariatga arrondissement imse goor baa laga baxsatay? Rag ay qabteen ay waayeen maalintii kaleba. Dushay furayaan, jijibinaya, birtaa buu jebinaya, mooy waxa uu jebiyey. They know waa shaqadiisii. Aqaladiiba habeenkii loo dhacaya, warshadihii baa loo dhacaya. Aqaladii kuwii shaqaynayey ayaa sameynaya maaragtay. War dad fiicanna way jiraan, dadka ummadda intooda xun un lama sheege. Dad fiican oo si fiican ummaddeena ugu shaqeeyana way jiraan, oo aqalada si fiican, si respectable u nadiifeeya, si fiican u shaqeeya way jiraan, oo Ilaahay ka baqo, muslimiinna way jiraan. Laakiin inta badan wayna xumeynayaan, wayna xumeynayaan, wayna nagu bateen. Marka shaqaalayaashu ummadaynu waxa weyan hablihiinaa fafadhiya ee TikToka ku wala wawaashay, shaqooyinka a wala galaan, aqalada u wala shaqeeya, autoritéyada u wala shaqeeya, raggan étranger-yada aqaladooda ee 50 50-ka ku bixinaya, 70 70-ka ku bixinaya, waxay iminka qaataan hablo u wala étranger. Gaaladii coopérant waxay wala qaadanayaan naaga wala illégal. Hay awal saameji dad baa u keenay tan, waa anaa kaa garanay. Qaar baa xagga ka dilaalaya oo bil kasta nus ka qaadanaya. Waxa waa inay dowladdu wala joojisaa samaysaa aqaladiiba, wallaahi wabilaahi. Haye, gaaladii dadkii wala shaqaynaya, wala étranger-ga, Talyaanigii, Turkidii, Carabtii, wixii lacagta lahay wala shaqaynaya, maanta hablaheennii awal aayaday raadsanayeen oo bureau main-d'œuvre-kay kasoo wala baxayeen, maanta waa dilaaliin baa soo wala baxay.
Aqaladii iyakaa ka wala buuxa, autoritéyadeennii bay saa uga wala buuxaan oo shan shan naagood ayaa aqalkiiba ka shaqaynaysa, saddex naagood laba. Waa maxay sirdoonku? War nidaaya niga sheekaysana, niga ranafisni aabiin la jineey. Waxaana soo turtuuraysiin waa maxay? Fucking shit. Anaga ani riwaayadda igu leeyimanin. Je suis un taxpayer, je suis chez moi, je suis un homme démocrate. Ciyaal suuq iyo afka qarmoon leh mirqaan baa igu dilaysaa imka sidaa labada dhinac wadani wax ku tuur waa leedahay. Ilaahay baa ku waale calaamo xun kaa soo saaray. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasanata wa qinaa cadaab annaar. Xanuun xun baa qaaday haddaa wadan isku waawaashay. Way wala xanuun bay wala qaaday, way wala waashay kuwii horeba. Akaa nafisnina daa ma adigaa naga baxay wifiga iyo waxan ilaa dhulkii demokrasiga ula imanaysa inaan wax nagu soo turturtur xishoodanayaw. We have right. Wararkaa baa na soo gaaray inay runta inay beenta mooyaan. Ina kaara intaa layga waa 10 jir baa la yiri. Yaa ciyaara moodaysaa pouvoirku waa très dangereux. Walaaluhu kala dila, ummaddu kala dila, la problématique. Ismaaciil Cumar Geelle waa saxaabtiisi odaygii raa maxaa la oranayay leer deganaa, Xabiibi Diris Guuleed, odagey saaxiibililaahi meel xagga mu fariisanay, kana xagga ku fariisanay. Jaadka markuu habeenka kasoo kacay kana uu ka kici jiray, waqti quraata ka wala kici jireen kasoo libere. Waa ku kala dhintay siyaasad oo qabrigiisiina xitaa tegin soo eegin. Maxaa la oranaya odaygeera Axmed Idris? Maxaa la oday yaro saa u soconayo sigaarku saa u dhiganayo, sigaarku iska daba shishidi jiray, karaabaan ba cabi jiray haddaan xasuusanayo. Waa kaa walaalayaal, wararkaamana soo gaadhay. Waxaan doonaynaa inaan ogaano diyaaradaheennii xaggee bay mareen. Diyaaraddii Ismaaciil Cumar Geele qaadaysay aaway? Diyaaraddii Republique Jabuuti ku qornayd, astaanta Jabuuti, calankeeni kuma dhoofin dhowrka doorka, xagee bay martay? Waxaan la faafinayo ee dari ee magaalada lagu faafinayo laleeyahay diyaaradaheennii international ayaa laga dhigay interdit, oo kuwii cirkaas ku haysta diyaaradahani waxay sameeyaan waxyaabo khalada, waxbay xunbay passageeyaan ay qaadaan. Adigu waxa weeyaan yaa quelque chose ça va pas. Madaxweynaha dalkana waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda xukuumaddu, aawo diyaaraddii astaanta lahayd? Xaggee bay martay? 300 oo milyaar baa waddankii ka maqan. Ninkii aan qabateenna waxa weeyaan walaa fiistu ku jiraa, walaa aqalkiisa vilaagu joogaa, waa la iska ilaalinaya. Plan yuu nii hayaa siduu niiga baxsan lahaaba, siduu diyaarad special iyo balaayo u samaysan lahaa wuu niga horeeyaa. Ay Tunisian, il est très dangereux. Faransiiskii baa kari waayey, Talyaanigii baa kari waayey. Aye, waa professeur fiscal, c'est très dangereux et diplômé européen weliba. Aye, Ingiriiskii baa ka yaabay. Aye, il va quitter bientôt. Ininkoo waro, ininkoo isku hurdo, madufadiina cunaya, tirtirinaya laantii ugu dambeysay. Xabaddana waa tii boqortooyada, xabaddana waa tii ininkoo isla ciyaaray, isla ciyaaray oo qaar oo shoorti xidhay saacadda dambe 10-ka markaa tint waaweynka tinta yar ugu dambeysay shoorti baaba u xidhataa amba sufidma u xidhaa baa lagu leeyahay. Raggaaba naxakuma, raggaaba naxakuma, raggaaba naxakuma nasiibkiina. Allahu akbar. We need to make great Djibouti, insha Allah ta'ala. We will make it. Be patient. Everything is gonna be all right if God wants. You must always say God. Don't never forget God. Marka walaalayaal, arrintaasi waa inaa laga jawaabaa. Intellectualadii iyo raggii waaweynaa iyo waxaa oo dhan bay codsigaabay soo tuureen. Social mediagana waxaa oo dhan baan lagu soo wada tuuray. Diyaaradahan ninka Tomi iyo gruubo waa lays haystaa, ashkataa socota, international baa lagu ashkateeyey. Waxyaabo badan baa lagu soo wada qorqoray iyo je dois partir iyo dois quitter mooya. Wuxuu ahaa article dheer dheer oo xitaa diyaaradaha nibrooyadooda iyo waxay yihiin oo dhan iyo waktigii la iibsaday iyo waktigii loo laga dhigay, maxaa la dhahaa, special iyo wixii oo dhanba soo waqlay, detailgii oo dhanba. Waa nin iga yaabiyey. Marka arrintan anuguna Radio Wadani 77 iyo taageerayaashiisu iyo fanskiisu waxay rabaan commentairada dowladdu waa inay si deg deg waxaa uga jawaabtaa. Dalka waxaa ka maqan 300 oo milyaar oo ka aamusantihiin oo Ismaaciil Cumar Geelle iska dhoofaysa, iska soo noqotay. Bal waa kay maanta dhoofkaasi maxaa ka faa'iidaystay? Lacag badanoo intaa leeg baa khasaartay, milyan iyo badh oo dollar ah hadday u badan tahay khasaartay, hadday u yar tahay.
Maxaa waa kay ninkaa isku kala jawaabaya ee dhaaranaya ee xoog ku qaatee ee xabad European mu yimin, gaal European. Dadkan demokrasiga waa Afrikaangiina, waa wixii xukuumadda ku wala raagin baa wala yimid. Waa adigii kii garab joogo, waa kii Congo guraagay, Tongo, Congo Brazzaville, waa kii kale Tongo, waa kii kale, maxaa la Guinée Équatoriale haystay, waa kii kale Garadhe, waa Alamaal, waa kii kale Guinée légionnaire-ka ahaa. Waa dad wala dad xoog, waa powerful, qasab bay ummadda ku wala hayaan. Wax caadi oo demokrasiya oo international la respecteeyey meesha muhiim, xitaa ambassaadka Amerikaanka muhiimin aye. Wax caddaana oo civilisé oo dadka adduunka taliya wax yimida ma jirin. Adigiina maxaabal waa markaa soo timidana adigoo tabcaana oo daala ayaa timiday. Maxaa kugu cadibaya? Dalkaa dhisi lahayd, raggan dalka walaaqaya ka qaqaban lahayd, Cabdikariim Aadan Sheer oo kalaa dalka kasoo siitayn lahayd xabsiga oo oran lahayd: "War kaale, waan khaldame, 300 milyaard baa layga qaatay, kaale lacagta xaggee martay?" Computerka u dhiibi lahayd, laptop trade jiray, dhag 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 dhag, wuu soo wala saaray lacagtii. Ay khamaarkii, wixii lagu khamaaray, wixii la xaday, wixii oo dhan, waxan waa shaqadoodii. Ay kan anagaa ka khatarsan ee nin waalan baa meeshii u dhiibtay. Lacagtaana dib uma helisiin. Lacagtaana sidaa loo helo waa lacagaa u fikirteen. Waxa weeye dhowr cisho baa naga wala farfarxiseen oo telefishoonka kasoo babaxdeen. Waxaan galnay baa tirahdeen bourse iyo bitcoin iyo balaayo. Yaa nin dirtay carte A iyo carte D baa isku kala jawaabaysa oo dikadihii baa isku kala jawaabaya. Carte trois le balaa jingadaheenii baa daxalaystay. Marka happy atid oo waddanka aad dhistay, marmar iyo wax kasta ka dhigtay, ayaa waxaa la gala la khamaaraa. Dowladdeena iminka khamaar bay wala baratay, xitaa kuwa maaragtay commerçantyadeeni, ministeradeeni, habeenkii online baa lagu wala ciyaaraya, habeenkii online baa lagu wala ciyaaraya. Directeuradii baa gaadhay xitaa su directeur: "War waa la iibaan beelay lacagta inta laga xagee u socotiin? Tan baaba bilaash ku hesho, kooraankaagii bilaashe, biyahaagi, aqalkiiba dowladda ku siisay, mishaaro bilaashaa qaadata oo oba eeginba dhacdhacaagiibaa si toositiin adoo minister oo iminka milyoona ma qaadatiin, milyaard baaba wixiina ayeyba tahayba waxa la leeyahay. Dee waa maxa khamaaradan? Haddana ma waxaad doonaysaa inaan andayl sii samaysatid? Waa waxay dowladdu ku wala jirto weeyaan. Mid ciyaarin ma jiro, waxaan buuskan iyo balaayadan ciyaarin ma jiro. Khamaar bay habeenkii wala ciyaaraan, milyuunaa la leeyahay, waadna biyo daxal cabis abaa la wallaahi wabilaahi watallahi mashiinkii baa la ciyaaraya, rag baana habeenkii seexan, turub baa la ciyaaraya, alaabo waaweyn baa la ciyaaraya. C'est pas du jeu. Lacagta markay si dhayala kuu gasho, si dhayala u baabin. Laakiin hadda sida Ibraahim Dheere usoo dawacday iyo odayaal kale, odayga Chicago iyo odayaal aan garanayo, war waxa weeyaan markaad dhinto ayaa oranaysid ciyaalkiisa, ciyaalkaagu lacagtaa ku ciya. Laakiin intaa nooye lacagtaada way usoo tabceen, wakti bay qaadatay ay ku taajireen. Laakiin kuwani binnen een jaar ku taajiraya, one years dhexdeeda haya. Mais c'est pas des vrais riches. Un vrai riche waa inuu wakti soo kaca kufaa. Dadka wala taajiriinta wuxuu ka bilaabay wax yar isku soo bilaabay, macna tout eg tous les milliardaires maskiinnimuu ka bilaabay. Jamais, on n'a jamais vu un milliardaire ma quraata oo hooyadii shalay wax iibini jirta bagiyo oo dirqi pistonnage lagu geeyo, markuu qac iyo bug iyo been iyo balaayo ku yiri gaadhay, minister noqdo, markii dambeba aqal villa intaa le oo laba kaloo aqal u dhisanaya, saddex kaloo aqal dhisanaya. Waxaaba wuxuu isku dilayay, ma wuxuu ku faani karaya? Rag qayrkiisa kugu faani karaya? No, no, something wrong. Ma wax adiga hurdalaan ku gelinaysa, problem ku gelinaya hadhowto. Hay dad baa kaca kaga cabaadisay, waxoogii baa ka cuntay, and you wanna be happy, satisfied? No. Labada dhinac dabadda kama helaysay. Honest u wala fiirso, wallahi taajiriinta adduunka, milyaardariinta maanta wala haysta, timir yar buu ka bilaabay, wax yar, waxaa yar buu ururinaya. Baayic mushtarku waa sidaa.
Baayac mushtarku waase kuwan baayac mushtar maa, dowladdii bay ka taajireen. Fiscal numberkan iyo balaayadan bay ka taajireen. Baayac mushtar ma sameyn, privé yar bay wax ku dardarsadaan, qandaraasa yaroo fooyay inaadeerkii u dhiibanaya amba kan u dhiibanaya. Qandaraaskaas inaadeerkii male, isagaa iskale. Hay, wixii 100 malyuun lagu soo sameyn lahaa ama 200 malyan lagu soo sameyn lahaa ayuu 10 malyuun gelinaya, labadii boqoloo malyuun buu qaadanaya. Waa taasi, waa taasi, waa taa waxa waddankiina khalkhalisay. Haye, waa qurux badnaan lahayn meel kasta. Ma adiga maanta immigré noqon lahaa? Ma kaxooti baana ka noqon lahayn? Ma adoo 40 jiraa isdhiibi lahayd? Hableheyni baa iswala dhidhiibayay Greenland, hableheyni baa saa u wala buuxa, kaamamkiiba saa uga wala buuxaan. Awal hore Soomaaliya haayeen, yakiibaa imiga ku wali jiray, maxaa la yidhaha, liiska say usoo wala dhoofaan. Waa kayda Jabuusiya, waa Egypt sidaas leg oo Egypt iminka dowladdu waxay u samaysaa lagu leeyahay. Shan nin ba waagii dhaweedee la kala seexday, shan nin oo très dangereux xaggaa la geyn doonaa, dadka qaban doona, soo celi doono, amba wax kusii samayn doono, sumeyn doono, reer Jabuuti isku sheegayo oo isdeeso. War Ilaahiyna ka baqo, ummadda daaye. Dadkaas waa dad cadilan oo dhibaata haysatay. Maxaaba dadkaa uga daba tegaysay? Dalkiibuu kaagaba tagay, maxaa uga daba tagay? Mucaaradka Egypt ku badan bay ayaa leediin, waa lasoo qaqaban, ka wax sameeya Jabuuti baa lagu soo celi. Dadkan iyo intay isku dhiibeen heerkay gaadheen. Hay, désespoir weeye. 100-kaa dollara loo soo dirdiraya lagu caawinay iyo kuwa shaqaystaa jiray. Daaye ininka inaan la qabto shantaa nin iyo la sheegaya inay wax jiraan ma garanay, laakiin warkaabaan lai sheego waan dhaxay. Marka attention, ummadda daaya, waa dhalinyarare oo waktigoogii ku wala dhammayseen, 10 sanay joogaan, uu shaqaysanayn oo uu iska fadhiya, uu qof uu sugaya. Bal ka waran sidaa dadkaa u dishay ciyaalka dhalinyarta, aqalay ku wala degdegayn. Hay, sharaab iyo balaayo iyo dagaal ka socda. Bal ka war dalkooga dhul carabaa geysan iyo kuwa isnacayaan. Désespoir, xitaa kuwii aqoonta lahaaba xaggaa geysin. Marka daayaani leeyahay SDSuna waxaa ka shaqin Jabuutina anigu eekaato. Haddaa meesha yar ilaashanaysa ilaashada, laakiin dibadaha bakistan inta leeganiga maxaa haysan dadkaas? They have nothing. They are big people, way badan yihiin, but they have nothing. Siyaasadda ninka ka baqaysid waa ninku markuu multi millionaire yahay ayuu meel kasta ka ataakin karaya oo dad iibsan karaya, balaayo iibsan karaya. Adeer, wixii oo dhan adigaaba qaatay salaad 300 milyaar, xaggan milyaar, diyaarad gooniya karaysanaysa. Maxay masaakiintan haystaan usoo haray ay kugula dagaalsan, hubku iibsan karayaan ambata kuga caayi karayaan balaayo. Saaqajaanin baa iibsateen, safiihadooyin baa iibsateen oo dadka caayo, xalay tole xitaa dadka caayay oo shaqadoodii soo celiyay. Ilaa inta ilkaha iyo intaa laga dilayo la quuracayo mooyaane ma joojinaya. Ilaa Yurub bay dimuqraasiyagii jabiyeen, dadka saawa caaya. Ininkii baa wax kasta haystay. Naago wala désespoir, rag wala désespoir, noloshoodii wala nacayo, 24 sur 24 cayn ku jira, soo jeedo, ciyaalkoogii iyo naftoodii ayaa wala karkaraysateen oo iimaantii ka wala qaadeen. Ee waxay ku jiraan inay khatarta oo haddii la dilana qofkaasi waxba laga qaadi karin, parce que social media ciilku ku geli. Social media waa interdit. Gaalada caddaanku sida isku dilaan war uma haysin. Anaguna si dhayala ayaa ininkuna dadka nagu soo dhiy. Ininkaa ka mas-uula dadkaas hadday wax ku dhacaan. Demokrasigiini ayaa naga baabiinaysiin, dalkiibaad on démocratie ka dhigteen, xaggan baad la yimanaysiin xanuunkiina xun iyo garaabo xuna oraysa iyo balaayo xun. Fucking shit. Ka joogsadan waxaana samaynaysiin. For respect social buu ku siinaya, wax kastuu ku siinaya, ku respect adigaagan buu ku ilaalinaya. Maanta hadday wax kuu dhacaan, 100 booliis baa kuu iman ku difaacaya. Maxaad u meel isku kala jawaabayso dadkayga difaacayno, waddanigii iyo talaaliyaagiiba baabiinaysa, anna ugu dagaaltan, adigiiba caydh qaato, wax kasta laguu siinaya. Bal aynu demokrasigu fiican yahay, dalkeena uma rabno. Waxa ku xunoo Belgigo bukaa jira isaguna joojiya baan leena. Wallahi j'aime pas quand maaragtay inaan demokrasiga lagu danteenna weeyaan. Annaka maanta faa'iido noo tahay. Aniga démocratie mama ku hadlaya waa faa'iido, parce que je sais y a personne qui va me faire mal. Je dis quelque chose que de démocratie. Dadka isdila iyo balaayada waan afkayga waan ka ilaaliya, xitaa kii xumeynaya caayaan ka ilaalinaya, parce que un jour bay igu soo bixi baan leeyahay. Je peux pas me maintenant je peux me défendre jusqu'à Maxaan yidhi baan ka horaa meneer de rechter kan kale isagaa rechtigaan caaya. Je bent niet goed in je hoofd baan leeyahay, meneer de rechter. Adiga madaxaagu waxa ka siiyin. Kijk, wat heb ik gedaan? Ik heb niks gedaan. Vrijheid, blijheid ayaan ka faa'iidaysta ayaan oranaya. La liberté baan ka faa'iidaystay, meneer de rechter, meneer, monsieur le juge. Waa sidaa. Bal waxaan Yurub jooga waxay ku hadlayaan eega. Haddaba madaxa laga saara ka war. Social media qofkii noloshoodii, balaayadoodii, waxay been iyo balaayo ka sheegayaan waa interdit Yurub. 6 mois baa lagu xidhay. Démocratie ma garan aqalada iyo u imanaysa. C'est des gens qui sont très malades mentalement. Ils sont pas très malades mentalement. Waa exprès waxay u sameynayaan, waa fuli. Waa la ashkateeya dadkaas, duubta ashkateeya oo si fiican